Mucallim oo mucallimiinta hore ka mid ah baa wuxuu sameeyey survey. Survey waxaa la dhahaa baaritaan buu ku sameeyey dugsiyaasha iyo madaarista iyo mucallimiinta iyo ardada. Mudduu dhex wareegay si aan la dareemin buu marka uga qaaday imtixaan hooseed. Kabacdi natiijo ka soo saaray. Waxaa uga soo baxay meesha. Waa Soomaaliya. Ee, way dadkuna way kala duwan yihiin. Waa meesha marka su'aasha maanta muxaadaradayda ciwaanka oo ay ka timid. Dugsiyada maxaan ka rabnaa? Dugsiyaasha ma waxaan ka rabnaa qur'aanka inuu xifdiyo mise inuu diinta alla jeclaado? Waxay ku dhisan tahay ku wareegaysaa marka adiga mucallim ahaan waxa aad damacsan tahay oo qofkan aad ka rabtid iyo si aad u dhaqmayso. Ee natiijada soo baxaysaa ee faacilkaa ka soo baxdaa mawta. Hadday iga tahay inaan ilaahay dartii diinta u barayo oo qur'aanka u jeclaanayo, ciqaab iyo cadaadis ma la kulmayo, ma samaynayo. Haddaan laakiin rabo in bobsiyo hamna dhaafo qur'aanka dhammeeyo qaalinteeda ka helo, haddee waa bobsiinayaayoo ushaan ku adkaynayaayoo hurdada u diidayaayoo waxaan leeyahay bobsi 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 ilaa waqti ay u socday mawta. Macallinka marka wuxuu dhahay waxaa ii soo baxduu yidhi ilmuhu inay laba rabaan, macallimiintana ay saddex rabaan, waalidkuna uu saddex rabo. Macnaha qof walbaa le waxbuu markii warkii la baaray waxbaa ka soo dhex baxay. Saddex qodob baa soo baxday midkiiba iyo labo. Ilmuhu ku hormara. Ilmuhu maxaa rabtaan? Marka saa ma u weydiina marka ilmihii la sheekaystay su'aashaa ka soo baxday: ilmuhu maxaa rabtaan? Waxay dhaheen hooyo aabana way soo riixayaan oo waxay leeyihiin gal dugsiga waryaa, macallin walba ilo hor fadhiya. Marka maxaa xala? Xal waxaa inuu qur'aan iska dhameeyo meeshaan ka baxsado. Ha, inuu qur'aan ka dhameeyo meeshaan iskaga boodo. Ha, ilaa waxaa hooyo aabana soo riixayaan. Macallinka walba loo hor fadhiya. Wuxuu yidhi xal kale muxuu qur'aan dhameeyo weeyaan, taa meeshaan uga boodo. Haye, macallin waxaa rabtaa adigu? Marka macallimiintii isku mid ma ah, waa la kala duwan yahay. Ilmuhu markaan intaan ilmaha ka tagin waxaa la isku raacsan yahay ilmo hadda waxaan qof weyn marka hadda ilmo qur'aanka iyo diinta iyo waxbarashada dhammaanteedba ilaahay darteed uma bartaan, maba yaqaanaane. Waxu bartaan waxa la dhaho jeclaysiin ama ciqaab. Ciqaab wataan ka soo hadalnay oo waxay leedahay cawaaqib xumo dambeeto oo qofki wixii beri ma intifaacsanayo mana ku sii daahaya haddii ciqaab lagu baro. Laakiin haddii la jeclaysiiyo, wax loo ballan qaado, wax helo, wax waayo, lala laga daba wareejiyo, waa ilmo mowta. Ilmaha caqligiisu maanta meel jooga ma joogo, adba kaaga ma joogo. 20 jir xilligaa ahayd, 10 jir maanta ahayd, 30 aad jirtid maanta, 40 jirtid, isku caqli ma tihid, isku fakar ma tihid. Marka wuu koraya caqliga ilmuhu leeyahay kaasaa naga degdeg badan. Sidaa daraaddeed baa la dhahaa maalinba cunuga marka ilmaha markii hal sano u kororto ama bil u kororto waa ina aadna la macaamilka wax ka bedeshaa. Sanad baa u kordhay, wax bedel adna. Oo mar baan ka sheekayn doonaa insha Allah. Marka macallin maxaa rabtaa? Macallinka wuxuu yidhi qaarkood waxay dheheen kulligood maan dhiwaadaya. Waa kuwa aan rabaa inaan ka dugo inaadan noqon ka mid noqonin. War waa dhibeen kuwaan qur'aankana waa baraya, qaalinteeda waa ka qaadanaya. Badanaa magaalada qaalin lagama yaqaan, waxbaa lacag laga qaata somaa. Baadiyaha qaalin laga qoo jira. Neef geela laga qaato ari magaalada. Qaalinteeda waan ka qaadanaya, qur'aanka ilaahna waa baraya. Ha, se ujrada ogaa. Waana midda carrada halaysay oo ardaygii uusan diin badan faa'iidaysanayn, macalinka naxariis ku arkaynin, soo dhaweyn ka helaynin. Mucallimiin markaas waa laba somaan. Macallimiin saddexaad baa jirta oo dheheen maya, xataa haddaanan wax ka helinin ilaah dartii qur'aanka u baraya. Waana kaaskaan u baahanaa maanta inuu diinta alla dartii u baro. Alla dartii u baritaankuna wuxuu sii leeyahay macnayaal badan. Macallimada ilma garaacday, ma ilma ay shekeeyeen, macallin maxaa noo dishay? Waxay ku tiri ilaah darteed idin dilaya, ilaah dartiis baa idin dilaya. Ilaah dartiis wax loo dilaya waa inaa xad min xuduudillahi, wax kale maaha. Qof sinaystay iyo mid xoola xaday iyo mid qadaf sameeyay hasaa la dhahaa, laakiin ilaah dartiis ku dilaya miyaa masaajida garaacid khalad waa. Marka ilaah dartiina u diinta u bartay waa waxa aan u dagaalamayno, qof kasta rabo diinta lagu gaaray wanaagga, laakiin waa inay la socoto akhlaaqiyaadkii iyo naxariistii uu diinta ku jeclaan lahaa ardaygaan oo berri uu kaga dhaxli lahaa. Maadaama aan niyad fiican hayso, ficil fiican la imow. Xagga dhig waalidka macalinkana waalid waxaa rabtaa. Waalidiintii baa qaybsamay.
Waana sida loo badan yahay. Waxay dhaheen inuu fac iska hara ma rabo, inuu waalka iska hara ma rabo, aa afkiisana xaaradda ka jaraya. Lacag bixi suyangiye loo hadda labadaas niyadiis maxay tahay? Iyo fac iska harin, afkiisana xaaradda ka jar. Oo waxaa laga yaabaa cunugu inuusan dukanin, dugsiga jeclayn, akhlaaqaadka ta aqooninin, markaa saas ku qaangaaro ayna ku faanaan waalidku dhahaan afkiisa xaaraanta ka jaray. Haddaad diinta alla ku dirtay afkiisa xaaraanta ka jaray ma shaqaynayso. Haddaa sabab ugu noqotay qofkan diinta in lagu diro, dembi weyn baa la kulmaysaa. Waana meelaha ay ka dhacdo in waalidku cunuga soo qabtaan, macallinka dugsiga ku garaaco, aan la isweydiinin muxuu ka baxsanayaa. Nin ditooro aan filay qadar ku nool mar baan idiin sheego oo YouTube-kan ka buuxo dadku aad uga faa'iidaan. Maalin ka sheekeynayay cunug intuu baxsaday oo la soo qabtay, haddana baxsaday oo la soo qabtay, mar saddexaadkii god dhurwaa galay oo loogu tagay god dhurwaa ku jira, waraabe godkiis, waraabe dhurwaa waraabe ha hayina. Marka inuu god dhurwaa galo oo naxariis bido waxay caddaynaysaa inuu is leeyahay hooyo aba kaaga daray macnihi. Halkaa ilmaha ha gaarsiin, ilaah ka baq, ittaqillah, halkaa ha gaarsiinin. Okay, waalido maxaa rabtaa marka afkiisa xaaladda ka jartid uusan fic iska haraynin? Maxaa isdhexeeya? Kuwaa dhaheen ilaah dartiis baan barayaa, aakhira iyo duniya anfacaan raba, in nafsa ku anfacaan raba, inaan ku darsamaan raba dadkii la yidhi markii ay dhintaan ba cilmigii ay sababta u ahayn darsi lagu bartay baa anfacaya. Macallimadasaasay dhaheen qaarkood. Maanta macalinka loo baahan yahay waa macalinka ilmaha u baraya ilaah dartii diinta, xataa iyo wax ka helin. Yaa wax la qaadan male, diin waa qasab, biilkaaga iyo kirada ka qaadaysaa, waa ka qaadanaysa, wax ma soconayaan. Laakiin waa in niyada la hagaajiyaa, ficil fiican lagu daraa. Waalidku waa inay sidoo kale sameeyaan oo ilmaha uu diinta u bara ilahay dartiis. Wax kasta oo caqabad ku noqon kara oo diinta necbaysa waa meesha ka wareejisaa. Macalin ilmaha dilin, adna ha dilin. Ilmaha la dood, la sheekayso, diinta inay anfacaysa u sheeg, qur'aanka inay baraysa u sheeg, inuu berri inuu waqti badan ku qaadan u sheeg, oo qur'aan markuu dhammayn doono hadduu fiicnaado inuu kor u socon doono oo tarqiya diin aqoon badan sii gaar u sheeg. Caqligiisu isbedelaya. Waxay ku leeyihiin mar inta soo wacaan see ilmaha qur'aanka jeclaysiiya. Waxaan ku dhahdaa marka hore ha ku dirin. Marka horeba ha ku dirin, wuu jecel yahaba ma diinta la keenay wuu jeclaa sooma aduu hadda ha ku dirin. Marka maanta ku dirtid si loo socodiya ma sahlana, wallahi sahlanayn. Ama hooyo ahow ama aabbo ahow ama macallin ahow, maantii lagu diro oo carradii la fasaadsay oo haddii alla ku ron yahay uu madaris ka carray, si loo soo celiya ma sahlana. Qalbi jabay si loo kabo. Dhoodaan wuxuu yidhi inkastoo bad qabo ruux sodanu bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhaca soo burburi maayo. Qof haddaad ku celisaan, niyada ka jebisaan oo amaajisaan, wuu isbedelayaa. Madaraso waan dhib, ilmo waa dhib badan yihiin. Waan qirsanahay mucallimiintu dhib badan bay faraha ku hayaan, laakiin waxaan dhahnaa isku celis. Dugsigan ka kooban, galaaskan ka kooban 30-ka ama 20-ka ama 25-ka, imisaa xun? Shan ugu badnaan 10 baa madax adag. Waa 30 ya 5 ilaa 10 gaarsii baa xoogaa madax adayga gore ku jiraa. Mucallimka intaas uu wareejin waayey oo la dhaqami waayey oo kala siri waayey oo nanac siin waayey oo kala hagaajin waayey, macallin fiican maaha. Hadda ul maahan yaa. Meesha laga dhaho Afrika iyo meelo ka mid ah macallinka ardaysu hadlaan waa macallin doqon ah, ushaa ku aamusiyo. Macallinka arday aamusiyo, ul ku aamusiyo, asaga doqona. Ilmaha waa la mashquuliyaa say u aamusaan. Saa in badan sheegno maba aamusana, waxaa la yareeyaa hadalkooda la yareeya. Laakiin inaad ka dhigtid dugsiga inaysan jug dhihinin waxaa loo yaqaanaa ciqaab. Waa madrasa la ciqaab ama joojin maya. Laakiin maamul fadhiyaan la imow meesha ka dhahaan weeye dadka mudaribiinta ahi, mucallimka darsigiisa ka adag oo u nidaamsan yahay markuu daqadu bilaa daqadu dhammaynayo ay nidaam ku socoto, arday maba hadlaanba. Maruu qorayo iyagoo ay qorayaan, maruu sharaxayo ay dhegeysanayaan, iyo maruu su'aal weydiinayo. Maxay ka hadleen marka? Hadalkan sheegay waa hadal fawda buuqa, laakiin midba mid la hadlay, mid weydiiyey, mid dhahay way maba taas maba dhamaataba. Cunug baa hadlay ma arkay, Waa dabeecadda ilmaha. Waa isfiiriyeen, waa dabeecaddooda. Asoo mid qalin ka baraya arkay, caadi weeye. Mid buugi sii dhahay, waa wax leeyahay. Waxaasna shaqa ilmaha weeyaan. Laakiin waxaa laga hadla galaas fawdaha laga hadlaya buuqaya maya. Haddaa adigu darsaa ka adag tahay oo qoraysid oo isha ku haysid oo sharaxaysid, say u hadlaan maba badnaba. Kabacdina su'aalo iyo dee ku leeyahay munaaqasha bilaabanaysa, macallinka isha ku hayaba. Laakiin macallinka horta ku fadhiyo, halkaas soo fadhiya, ilmuhu way hadlayaan, way dhex yaacayaan. Aan ku soo gabagabeeye, madarseena maxaan ka rabnaa? Ilmaha qur'aanka xifdiyo kala baxsaday waxaa ka fiican ilmaha jusca ma yaqaano, ilahay rasuul jecel iyo diinta jecel iyo macallinka iyo madrasada u soo xiisaya. Maanta hore lagu keenaba adkaarta iyo ducada iyo salaada iyo khayrka ku bilow ilmaha. Yaa, iska sheekee. Ha, Sheekh hebel saa dukan jiray, salaaduleyl soo kaca. Cunug yaroo London ku nool baa islaami isaa dhiga maba loo dhigaa, waxaa looga sheekeeyaa dadki wanaagsan saan yeeli jireen, saan loo dukadaa, xilligaas ilahay la baryaa. Barsanana saa ii sheegay aniga. Wuxuu dhiganaya GCSE, dugsi sare dhammayn raba. Wuxuu ugu yidhi habeen barkaan soo kacaa, waan dukadaa, ilaahan baryaa, waxay maxaa weydiisaa? Markaas xilligaas waxaa lagu baayis jiray A iyo B iyo haddii la bedelaa malaa UK waa la bedelaa mar walbaale ee programka waxbarasho way bedelaan. Marka wuxuu dhahay A star ay ku baasaan, A star ba ilahay weydiistaa, A star waa meesha u sarreysa darajada ilmuhu baasaan. A star in helo baan u soo kacay markii ah. Cunugaas 12 sano ma gaarin, waa hubaa. Markuu ii sheegayay kama yaraan 20 sano hadda, 20 years marka yaraan karto. Markastoo igu soo dhaco waa la yaabaa, haa. Heerkaas waxaa gaarsiiyena bacdallahi waxay ahayd sheekooyinkii iyo wanaaggii la shargelinayay iyo waa la gaarsiiyey inuu baryada ilaahay u laabto mar walbaale. Ilmuhu waa xaashicad see marba la sheego, waxaa ku qorataana ku qormaya. Xanaaq ha ku qorin, dagaalna ha ku qorin, habaarna ha ku qorin, nacaybna ha ku qorin, ha. Intaa meel ku qora wallah. Ilmo waa lagu keenay mucallim iyo waalid, waa xaashicad, waxaa ku qorataana ku qormaya. Laakiin annagay naga hallowday saan warqadaas cad u shaqli lahayn oo u qori lahayn. Maantay kaa hallowdo oo qalin madow ku qortida ma tiri kartid. Ah, wallahi ta tiri kartid.